Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Nuur, kaasoo hadda ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisa. Intaa kadibna waxaan dib u laabanaynaa 15 sano ka hor. Wakhtigaana Nuur wuxuu ahaa wiil yar, wuxuuna la noolaa qoyskiisa oo Muslim ahaa, kuwaasoo deganaa gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Nuurna xilligaa wuxuu la noolaa walaashii ka weyn, taasoo la yidhaahdo Zaynab. Habeenkii markii la gaarana Nuur wuxuu aaday harada, laakiin si lama filaana qof uusan garanayn ayaa u qabtay. Isla markiina wuxuu ka jiiday meesha isagoo la aadaya dhanka barafka. Wax yar kadibna ninkaa markuu wejigiisa arkay, wuxuu u sheegay gaajo iyo haraad daran inay hayaan asaga, sidaa darteedna waa inaa ii keentaa waxaan cuno. Sidoo kalena ninkan wiilka yar wuxuu kula ballamay inuu si degdega ugu soo laabto, uusanna si toosa uga tagin maadaama uu isqarinayo. Intaa dabadeedna Nuur si degdega wuxuu u aaday guriga. Intaa kadibna wuxuu soo qaaday dhammaan cuntadii guriga taalay. Intaa dabadeedna wuxuu ku soo laabtay ninka asagoo siinaya. Wax yar kadib labadooda markay wada sheekaysteenna, ninkaa wuxuu sheegay magaciisa in la yidhaahdo Mustaf. Aniga iyo afar kale oo saaxiibadaya ayaana xuduudka Bakistaan ka soo gudubnay si aan shaqo uga raadsano halkan, laakiin nasiib darro saaxiibadaydii kale meesha ayaa lagu dilay maadaama loo arkaya inay yihiin dad argagixiso ah. Aniga oo keliya ayaana ka badbaaday gacanta askarta maadaama aan ka soo baxsaday. Sidaasay tahana ma aysan iga harin oo way i raadinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddana adiga waxaan kaa codsanayaa inaa isiisay meelaan seexdo caawa. Isla markiina wiilka yar ninkan wuxuu siiyey meel uu seexdo, sidoo kalena faynis ayuu u shiday. Habeenkaana dadka markay kala seexdeen, Nuur ma uusan seexan, wuxuuna sawiray ninka wejigiisa maadaama wiilkan uu aad ugu fiicnaa wax sawiridda. Balse nasiib darro ciidamada ayaa bilaabeen inay soo weeraraan aagga ayagoo baadigoobaya ninka baxsadka ah. Laakiin Nuur maadaama uu ninkaa qariyay waa la waayay asaga. Maalintii xigtana Nuur waxaa ku qaylisay walaashii, waxayna u sheegtay inuusan mar dambe tigi karin harada, sababtoo ah xalay hargab ayaa ka soo qaaday meesha. Laakiin Nuur isla markiiba wuu aamusay maadaama uusan rabin in la ogaado arrintii uu xalay sameeyey asaga. Intaa dabadeedna walaashii waxay weydiisay inuu u dhammeeyey sawiradii ay ka rabtay, maadaama ay hadda rabtay sawirada inay ku dhajiso dharka ay tolayso ayada. Wax yar kadibna Nuur markuu wax sawiristiisa dhameeyey, markay walaashii aragtay nashqadihiisa aad bay ola yaabtay ayada, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan. Maalintii xigtana Amiira Safiya waxay codsatay ninka Nuur walaashii inuu ugu yimaado qasriga, maadaama ay ka rabtay inuu shaqo fudud u qabto ayada. Sidoo kalena waxay u ogolaatay inuu soo kaxaysto qoyskiisa. Maalintii Isniinta ahaydna Nuur iyo seedigii waxay tageen qasriga si ay meesha uga shaqeeyaan ayaga. Nuurna wax yar kadib wuxuu bilaabay inuu iska ciyaaro, laakiin intuu ciyaaraya si lama filaana wuxuu u arkay gabar aad u qurux badan oo faras cad saaran, sidoo kalena dhar cadcad xiran ayada. Nuurna maadaama uu la ashqaraaray gabadha quruxdeeda, wuxuu u qaatay wuxuu arkayo oo dhan inay riye yihiin. Laakiin gabadhii ayaa faraska kasoo degtay, waxayna u timid Nuur. Isla markiina fallaartii uu haystay ayay ka qaadatay asaga. Laakiin Nuur maadaama uu gabadhan ka helay, xitaa wuxuu awoodi waayay inuu la hadlo ayada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan magaceeda in la yidhaahdo Fardowsa, waxaana dhalay Princess Safiya. Isla markiina waxay isaga tagtay meesha. Muddo kadibna Nuur markuu guriga kusoo laabtay, gabadha magaceeda ayuu gacanta ku qortay asaga. Maalintii xigtana Nuur wuxuu kusoo laabtay qasriga asagoo la socda seedigii. Laakiin wax yar markuu meeshaa joogay waxaa u timid Fardowsa, waxayna Nuur u sheegtay inay asaga u yeerayso hooyadii, ayna doonaysa inay la kulanto. Nuurna isla markiiba aad buu ula yaabay arrinta, sababtoo ah Fardowsa waxay ahayd gabar aad u kibir badan. Si kastaba ha ahaatee Nuur wuxuu bilaabay inuu u dhowaado gabadha. Intaa kadibna wuxuu la kulmay Amiira Safiya, isla markiina waxay usoo bandhigtay inuu ka shaqeeyo qasrigooda. Intaa kadibna Nuur si degdega ayuu u aqbalay arrinta, maadaama uu rabay inuu u dhowaado islaantan gabadheeda. Sidoo kalena xasilooni ayuu ku dareemayay inuu ka shaqeeyo qasriga. Intaa dabadeedna boqoraddu waxay asaga u sheegtay inuu la ciyaari karo Fardowso, laakiinse wax jacayla uma qaadi karti ayada, sababtoo ah isku level ma tihiin. Muddo kadibna Nuur markuu guriga kusoo laabtay, walaashii aad bay u faraxsanayd maadaama hadda uu walaalkeed shaqo helay, sidoo kalena uu lacag kusoo kordhinayo ayaga. Sidoo kalena Nuur hadda wuu faraxsanaa, maxaa yeele maalin walba si joogtaa wuxuu u arki doonaa gabadha. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu sawiro gabadha iyo faraskeeda. Maalintii xigtana Nuur wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo shaqadiisa. Markuu guriga tagana wuxuu awoodi waayey inuu wax qabto, sababtoo ah markasta wuxuu fiirinayay Fardowso maadaama uu aad uga helay ayada. Xilligaana gabadha waxay la ciyaaraysay faraskeeda. Wakhti kadibna Fardowso waxay bilowday inay si tartiib tartiiba ula qabsato wiilka, ayadoo hadda joojinaysa isla weynidii badnayd. Wakhti badan ayayna sidaa ku wada qaateen ayaga, ilaa maalin maalmaha ka mida uu Nuur u soo dhowaaday gabadha uuna isku dayo inuu dhunkado, laakiin way dharbaaxday asaga, ayadoo u sheegaysa weli inaysan heerka isla gaarin. Intaa dabadeedna gabadhan wiilkan waxay Waxay u sheegtay waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheeda. Maalintii xigtana waxay gacanta ugu xirtay maro si ay calaamad uga dhigto saaxiibtinimadooda. Sidoo kalena waxay ku casuuntay dhalashadeeda, ayadoo u sheegaysa inuu habeen dambe u yimaado maadaama ay tahay dhalashadeeda. Sidoo kalena waxay u sheegtay maalinta dhalashadeeda inay tahay maalinta ugu muhiimsan nolosheeda. Waxaana door bidayaa maalinta inaa ila joogta adiga maadaama aan saaxiibkay tahay. Wakhtigaana inkastoo ay wiilkan gabadhan jawaab ka sugaysay, wax jawaaba ma uusan siinin ayada maadaama uu aad ugu dhaygagay quruxdeeda. Wax yar kadibna intay wada sheekaysanayeen waxaa kor ka aragtay Amiirad Safiya. Sidoo kalena waxay ogaatay Nuur inuu aad u jecel yahay gabadheeda, sidaa darteedna waxay go'aansatay inay ka fogeyso asaga. Maalintii xigtana Nuur aad buu usoo labistay, sidoo kalena ubax ayuu soo qaatay si uu u guddoonsiiyey saaxiibadii. Wax yar kadibna wiilka isagoo labisan markuu bannaanka usoo baxay, walaashii markay aragtay aad bay ugu faraxday. Laakiinse nasiib darra isla wakhtigaaba goobtii ay joogtay qarax weyn ayaa ka dhacay. Qaraxaana wuxuu keenay inay meeshaa ku dhimato ayada. Intaa dabadeedna waxaan ogaanaynaa muslimiinta inay xilligaa dhib badan ku hayeen Hinduuska xagjirka ah, ayagoo ku eedeynaya inay argagixisan yihiin. Kaana wuxuu ka jiray gobolka Kashmiir oo dhan. Haddana waxaan ogaanaynaa qoyskii Nuur inay noloshoodu isku beddeshay mid muruga ah maadaama ay waayeen qofkii udubdhaxaadka u ahaa ayaga. Maalintii xigtana intay duugta socotay, Nuur wuxuu xasuustay maanta inay ahayd dhalashada Fardowso. Arrintaa darteedna si degdega wuxuu u aaday qasriga, laakiin Amiirad Safiya markuu meeshaa kula kulmay waxay u sheegtay dhalashada inay shalay ahayd, sidaa darteedna hadda waa lasoo dhaafay wakhtiga. Intaa dabadeedna Nuur amiiradda wuxuu weydiiyey Fardowso, laakiin waxay u sheegtay gabadha in waxbarasho loogu diray London, sababtoo ah dhibaato badan ayaa ka jirta gobolka. Sidoo kalena anigu waxaan ogahay inaad jeceshahay gabadhayda Fardowsa, sidaa darteedna maadaama ay hadda baxday waxaan kuu rajaynayaa mustaqbalka inaa isheli doontaan. Nuurna markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay, sidoo kalena isagoo murugaysan ayuu meesha isaga cararay maadaama uu hadda ku guul daraystay inuu hantiyo jacaylkiisa. 2 maalmood gudahoodna waxaa ku burburtay noloshiisii oo dhan maadaama uu waayay labadii qof uu ugu jeclaa. Muddo kadibna guriga markuu kusoo laabtay wuxuu bilaabay inuu wax badan sawiro gabadha, isagoo xitaa hadday wakhti badan ka soo wareegtay arrinta mar walba iloobi waayey Fardowsa. Muddo kadibna Nuur wuu koray, wuxuuna noqday qof weyn, laakiin weli ma uusan hilmaamin gabadha, mar walbana niyadda ayuu ku hayay ayada. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa goob uu leeyahay seedigii. Wax yar kadib intuu meesha ka shaqaynayana waxaa u timid Amiirad Safiya, islamarkiina waxay weydiisay hadduu Fardowsa la kulmi lahaa wuxuu u sheegi lahaa ayada. Nuurna wuxuu sheegay in gabadhaa uu cafis weydiisan lahaa maadaama kala tagooda uu asaga mas-uul ka ahaa. Sidoo kalena waxaan u sheegi lahaa qolkayga oo dhan inaan ku sawiray sawiradeeda, haddana waxaan noqday aartiista buuxa. Islamarkiina Safiya waxay u sheegtay inay ku faraxsan tahay horumarka uu nafsadiisa gaarsiiyey, sidoo kalena haddaa calaf u leedahay gabadha waa helaysaa adiga. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inuu haysto fursad uu ku noqon karo qof caana, sidoo kalena xoogaa lacag ayay siisay asaga si ay ugu dhiirigeliso, laakiin Nuur ayaa ka diiday lacagta. Sidoo kalena wuxuu weydiiyey xaaladda ay gabadha ku jirta hadda. Islamarkiina Sofiya waxay u sheegtay maalin uun inuu gabadha la kulmi doono asaga. Maalintii xigtana Nuur qof baa u yimi, wuxuuna rabay in artiistanimada uu kusii baro Delhi, sababtoo ah hadda waxaa heshay deeq waxbarasho, taasoo ay ku jirto cuntadaada, hoygaaga iyo mushaar bil walba lagu siinayo adiga. Islamarkiina Nuur asagoo yaaban ayuu ninkan weydiiyey qofka waxbarashada ugu deeqay asaga, laakiin ninkan wuxuu u sheegay inuusan garanayn qofka magaciisa. Nuurna maadaama uu arrintaa fahmi waaye mar kale ayuu ninkaa su'aal weydiiyey, laakiin wuxuu ugu jawaabay waa nasiib badan tahay adiga, marka waxaan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysatid fursadda, sababtoo ah waa qaabka keliya oo aad ku rumayn kartid riyooyinkaaga oo dhan. Nuurna muddo kadib wuxuu u safray Delhi si uu waxbarashadiisa halkaa uga sii wato. Maalintii xigtana Nuur wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Ari, waxaan ogaanaynaa ninka inuu ahaa milkiilaha iskale goobta. Intaa kadibna in cabaara ayay wada sheekaysteen labadooda. Caarifna markuu arrinta wiilkan ogaaday wuxuu sheegay Fardowsa inay tahay naag waalan maadaama ay ka tagtay wiilkan aadka u jecel ayada, laakiin Nuur ayaa difaacay asagoo sheegaya gabadha inay tahay qof wanaagsan, wakhtiguna uu kala kaxeeyey ayaga. Intaan saaxiibka la ahaana wax xumaana kalama kulmin ayada. Xoogaa kadibna Nuur wuxuu la kulmay naag la yidhaahdo Liina, taasoo ahayd maamulaha xarunta fanka. Islamarkiina Nuur waxay u sheegtay inay fursad wanaagsan u ahayd inuu soo doorto facultiga. Baar markay wada sheekaysteen labadoodana aad bay ula dhacday fikradihiisa. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inuu diiradda saaro waxbarashadiisa, sababtoo ah waxaan kaa rabaa inaa horumar ballaaran ka gaartay aartiistanimada. Nuurna dhiirigelinta gabadhan dhiiranaan badan ayuu ka qaaday asaga. Wakhti kadibna habeenkii markii la gaaray, Nuur wuxuu Delhi kula soo wareegay saaxiibkii Caari. Nuurna intay wiilkaa wada socdeen hadda wuxuu ogaaday inuu yahay qof wanaagsan. Caarifna Nuur wuxuu u sheegay asna inuu yahay qof wanaagsan oo karti leh, kaasoo horumar ballaaran gaarsiin kara nafsadiisa. Intaa dabadeedna wuxuu u soo bandhigay inay xaflad ka wada qayb galaan labadooda. Xoogaa Kadibna markay xafladdaa tageen, Nuur ma uusan dhex gelin dadka, sababtoo ah wuxuu ahaa shakhsi aan inta badan dhex gelin dadka. Laakiin intuu xafladdaa joogay, si lama filaana wuxuu u arkay gabarh aad u qurux badan. Aragtidii koowaadna gabadha aad buu uga helay ayada, sidoo kalena wuxuu u malaynaya inay tahay jacaylkiisii Fardowsa. Markuu gabadhaa la kulmana wuxuu ogaaday inay Fardowsa tahay. Intay xilligaa wada sheekaysanayeenna waxay u sheegtay inuusan weli iska bedelin caadooyinkii yaraantooda, balse wiilkan gabadhaa wax jawaaba ma uusan siinin, sababtoo ah wuxuu ku dhaygagay quruxdeeda. Xoogaa kadibna labadooda markay wada fadhiisteen, Fardowsa Nuur waxay u soo bandhigtay in sawiradiisa uu ku soo bandhigo bandhigan, maadaama ay ka soo qayb galeen dad maalqabeena. Laakiin Nuur wuxuu u sheegay waxaasoo dhan inay kala muhiimsan tahay inuu caawa la kulmo ayada, sababtoo ah muddo dheer ayaan ku raadinaya adiga. Intaa kadibna waxay u sheegtay in laga soo gudbay wakhtigii ay yaryaraayeen, haddana waxaan noqonnay dad waaweyn, sidaa darteedna waa inaa iska hilmaantaa wax kasta oo horey noo soo dhex maray labadeen. Laakiin Nuur wuxuu u sheegay inuu u xiisay wakhtigii ay yaryaraayeen, markaasoo ay mar walba wada ciyaari jireen ayaga. Balse gabadhan wiilkan waxay u sheegtay hadda inay qof weyn noqo, dhowaanna waxaan rabaa inaan guursado aniga, sababtoo ah waxaa jira wiil aan wada soconno, wiilkaana waxaan isbaranay intaan jaamacadda dhiganayay, mar dhowna waxaa dhici rabo farantigeliskeenna. Nuurna hadda markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay. Wakhti kadibna markuu guriga ku soo laabtay wuxuu bilaabay wakhtigii ay yaraantooda soo wada qaateen gabadha. Sidoo kalena hadda wuxuu ka murugooday wejiga uu kula kulmay ayada. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay wax sawiridiisa, isagoo si aada u shaqaynaya. Maalintii xigtana intuu hawshiisa waday, Fardowsa ayay si lama filaan u wada kulmeen asaga. Isla markiina waxay ku dhiirigelisay shaqadiisa. Markay gabadha kabihiisa fiirisana waxay aragtay asagoo kaba duuga wata. Isla markiina waxay xasuusatay markay yaryaraayeen xilligaa oo ay kabaha ka guuri jireen ayaga. Isla markiina Nuur kaba cusub ayuu soo gatay si uu gabadhan ugu caddeeyo inuu guulaystay hadda, haddana aan la joogin wakhtigii ay carruurta ahaayeen ayaga. Muddo kadibna Nuur wuxuu bilaabay inuu sawiro sawirka ugu muhiimsan noloshiisa, kaasoo ahaa haro ku taala Kashmiir. Wakhti kadibna sawirkaa markuu soo bandhigay aad baa looga helay, lacag aad u sarraysa ayaana loo gaaray asaga. Wakhti kadibna saxaafadda markay wiilkaa sawirkaa wax ka weydiiyeen, wuxuu u sheegay sawirka inuu ula jeeday saaxiibadiisii yaraanta. Sidoo kalena sawirkan waxaan u sameeyey inaan dib u milicsano carruurnimadeennii iyo xasuusihii wacnaa ee nolosheenna soo maray, sababtoo ah wakhtigaa wuxuu ii ahaa kii ugu quruxda badnaa noloshayda. Wax yar kadibna Fardowsa markay arrintaa aragtay aad bay ugu mahad celisay asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu iska iloobo waxyaabihii ayaga soo maray yaraantooda, haddana uu la jaan qaado noloshiisa cusub. Sidoo kalena Nuur wuxuu u sheegay weli inuu jecel yahay ayada, laakiin gabadhan isla markiiba waxay u sheegtay inay wiil isla socdaan, wiilkaana magaciisa la yidhaahdo Bilaal. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay wiilka inay jaamacadda wada dhiga jireen, horeyna ay uga ballan qaaday inay isguursanayaan ayaga, maadaama aan sannado badan soo wada soconnay annaga. Nuurna markuu hadalkaa maqlay wuu ka yara murugooday. Sidoo kalena gabadhan wuxuu u sheegay weli inaysan niyadiisa ka bixin ayada. Muddo kadibna Fardowsa waxaa soo wacday hooyadeed, waxayna wax ka weydiisay Nuur. Isla markiina waxay u sheegtay wiilka inuu horumar badan ka gaaray nolosha. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu weli jecel yahay, meel kasta oo ay tagtana uu daba socdo asaga. Hooyadeedna markay hadalkaa maqashay way ka yara xumaatay ayada. Sidoo kalena waxay gabadheeda ku dhiirigelisay inay soo dhoweyso wiilka. Muddo kadibna Fardowsa waxay gurigiisa ugu tagtay Nuur, isla markiina wuu soo dhoweeyey ayada. In cabaar ayayna wada kaftameen ayaga. Intaa dabadeedna Nuur gabadhan wuxuu u soo bandhigay inay wakhti wada qaataan ayaga. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday inay raacdo asaga. Intaa dabadeedna wuxuu geeyey qolkiisa qaaska ah, wuxuuna bilaabay inuu biyaano u garaaco ayada. Fardowsna wakhtiga aad bay uga heshay wiilkan siduu u danaynayo ayada. Wakhti kadibna Nuur wuxuu noqday shakhsi caan ah, sababtoo ah sawiradiisa ayaa ka gadmay adduunka oo dhan. Sidoo kalena sawiradiisa wuxuu ka helay macaash badan. Arrintaana waxay keentay inuu noqdo qof hantiilaa. Wakhti kadibna wuxuu gatay gaariga ugu qaalisan magaalada Delhi, maadaama uu noqday nin maalqabeena. Muddo kadibna wuxuu u tagay saaxiibadii, wuxuuna ka codsaday inay gaarigiisa soo raacdo si uu ugu soo wareejiyo magaalada. Intay maalinta labadooda wada socdeenna wakhti aad u qurux badan ayay wada qaateen ayaga. Ilaa iyo habeenkii ayayna wada joogeen labadooda. Maadaama ay habeenkaa wakhti badan wada joogeenna, labadooda waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow. Mar kalena waxay dib u milicsadeen waayahoodii yaraanta, xilligaasoo ay mar walba wakhti qurux badan ay wada qaadan jireen ayaga. Wakhti kadibna habeenkaa intay labadooda wada joogeen, Fardowsa Nuur waxay ku dhiirigelisay inuu aado London si uu sawiradiisa meesha ugu soo bandhigo asaga. Muddo kadibna markay guriga wada tageen labadooda, Nuur Fardows wuxuu u sheegay markay yaraayeen inay mar walba u sheekayn jirtay ayada.
Sidoo kalena xilligaa waxaa ahayd gabar aad u furfuran oo farxaanada, laakiin hadda markaa weynaatay wax badan ayaa isbedelay. Sidoo kalena aragtidii koowaad ayaan kugu jeclaaday adiga, weligayna ma aanan suuraysan inaan daqiiqad ku weynayo adiga, maadaama aan mar walba niyadda kugu haya adiga. Intaa dabadeedna labadooda ayagoo wada ciyaaraya waqti qurux badan ayay wada qaateen ayaga. Xoogaa kadibna wiilka gabadha wuxuu geeyey meesha uu wax ku sawiro. Fardowsana markay meesha gudaha u gashay aad bay u yaabtay ayada, sababtoo ah meeshan waxay ku aragtay sawiradeeda oo aad u tiro badan. Sidoo kalena waxay aragtay sawiradii yaraanteeda, wakhtigaasoo ay faras saarnayd ayada. Intaa kadibna markay aragtay waxaanoo dhan, gabadhan hadda waxay xaqiiqsatay wiilkan inuu si dhaba u jecel yahay ayada. Nuurna asagoo jaaniska ka faa'iidaysanaya wuxuu u soo dhowaaday Fardowso, laakiin Fardowso si degdega ayay uga tagtay asaga. Balse Nuur kamuusan harin, habeenkaana way wada hoydeen ayaga. Maalintii xigtana Nuur Fardowso wuxuu tusay shaaray yaraantiisii siisay asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan waxba ka dhumin xasuusihii ka dhexeeya labadooda. Fardowsana markay waxaanoo dhan aragtay, waxay hadda aamintay wiilkan inuu si saa'ida u jecel yahay ayada. Muddo kadibna Fardowsa waxaa soo wacday hooyadii, waxayna u sheegtay inay rabto inay aragto, sidaa darteedna waa inaa igu timaadaa Kashmiir. Laakiin Fardowsa ma aysan macsalaamin wiilka, sababtoo ah ma aysan rabin inuu ogaado safarkeeda. Maalintii xigtana Nuur markuu soo kacay warqad ayuu meesha ka helay. Warqaddaa markuu akhriyana waxay u sheegtay inuu yahay qof guulaystay. Sidoo kalena waxaan kuu rajaynayaa wanaag oo dhan, laakiin anigu ma garanayo inaan mar kale is arkayno annaga. Arrintaa darteedna si kastoy gabadha uga fogaanaysay wiilka, Nuur ma uusan quusan asaga, wuxuuna go'aansaday asagana inuu aado Kashmiir. Muddo kadibna wuxuu wacay saaxiibkii, isagoo u sheegaya inuu ku soo laaban doono Kashmiir. Maalmo kadibna Nuur markuu tagay Kashmiir, wuxuu booqday qasriga boqoradda. Meeshaana wuxuu ku arkay Safiya oo hadda noqotay qof aad u jilicsan. Intaa kadibna Safiya markay asaga aragtay waxay weydiisay waxaa meeshaan u timid Fardowso darteed. Sidoo kalena isla waqtigaaba waxaa meeshaa timid Fardowso. Isla markiina wiilkan waxay weydiisay sababta uu meeshaan uga daba yimi asaga. Safiyana maadaama ay hadda jiranay, waxay isku dayeysay inay xalliso arrintooda. Intaa dabadeedna maamadu waxay bilowday inay wiilkan uga sheekayso dhallinyaronimadeedii inay soo martay xanuun badan. Markaan ku laabanno sannado badan ka horna, waxaan aragnaa Safiya oo qof dhallinyaro ah. Xilligaana waxay ahayd gabar aad u qurux badan, laakiin si lama filaana xilligaa waxay u jeclaatay wiil ka shaqayn jiray qasrigooda. Muddo kadibna qoyskeeda markay rabeen inay nin kale u guuriyaan, waxay u sheegtay arrinta, laakiin aabbaheed ayaa ka diiday arrinta. Wakhti kadibna Safiya markay qasriga ku soo laabatay, qoyskeeda waxay bilaabeen inay u diyaariyaan arooskeeda si si degdega nin loogu daro ayada. Laakiin wakhtigii la diyaarinayay si lama filaana xanuun ayay u dareentay. Isla wakhtigaana waxay ogaatay inay uur leedahay ayada. Wakhti kadibna ilaaliyaha qasriga markay arrintaa la wadaagtay, Safiya wuxuu ka caawiyey inay qasriga isaga baxsadaan ayada iyo jacaylkeeda. Intaa kadibna waxay qaadatay dahabkeeda, ayada iyo jacaylkeedana tareenka ayay wada raaceen. Wakhtigaana intay tareenka saarnaayeen, saaxiibkeed wuxuu ka degay tareenka si uu biyo ugu keeno ayada, laakiin dib umuusan soo laaban asaga. Wax yar kadibna Safiya maadaama ay saaxiibkeed weysay, waxay bilowday inay raadiso asaga, laakiin markay meesha ku soo laabatay waxay ogaatay inuu dahabkii ka xaday, ayadoo uurlena uu meeshaan uga tegay. Waqti xaadirkan markaan ku soo laabannana Nuur seedigii wuxuu sugayay asaga, laakiin ma uusan imaanin guriga. Meel kalena Nuur maadaama uu saaxiibadii waayey, wuxuu ku laabtay Delhi, wuxuuna sii watay shaqadiisa. Laakiin intuu hawshiisaa watay mar walba wuxuu xasuusanayay jacaylkiisa, halka Fardowsna ay xilligaa isku diyaarinaysa inay la kulanto Bilaal. Meel kalena Bilaal aabbihii waxaa soo wacday Safiya, maadaama uu ahaa gacaliyaheedii hore, kaasoo dahabka kala cararay ayada. Haddana ninkaa wuxuu isku dayay inuu naagtaa u sheega muddada inay wakhti badan ka soo wareegtay. Sidoo kalena weli waan ku jeclahay adiga, laakiin wakhtigaa kuma jeclayn aniga, waana sababta aan kaaga xaday dahabkaaga. Laakiin nasiib wanaag hadda wiilkayga ayaa guursanaya gabadhaada. Balse Safiya ayaa ka diiday arrinta, ayadoo u sheegaysa wax kastuu horey ugu sameeyey inay iska iloobi karto, laakiin gabadheeda aysan ka kaftamayn ayada. Goob kalena Nuur wuxuu arkay Fardowso oo la socoto Bilaal, aad buuna uga xanaaqay arrinta, maadaama ay wakhtigaa qalbiga ka jibisana cabitaan badan ayuu cabay asaga. Muddo kadibna gabadha markuu la kulmay wuxuu weydiiyey sababta ay sidaan ugu gashay ayada, laakiin Fardowso waxay ku tidhi mar hore ayaan wax kasta kuu sheegay adiga, sababtoo ah waxaan jeclahay wiilka. Sidoo kalena dhowaan wasiir ayuu noqonayaa asaga, aniguna waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo, asaga ayaana iiga kaa habboon adiga. Sidoo kalena ma awoodo inaan qof wasiira kaaga soo tago adiga. Intaa kadibna Nuur wuxuu ku yidhi waan ogahay ina ay jeceshahay adiga, sidoo kalena anigu waan ku jeclahay, marka maxaa sidaan u samaynaysaa adiga? Wakhtigaana Fardowso maadaama aysan hadalkiisa ka helin way ka tagtay asaga. Habeenkaana maadaama wiilka qalbiga laga jebiyey, wuxuu bilaabay inuu cabo cabitaan badan. Sidoo kalena saaxiibkii Caarif wuxuu u sheegay dhibaatada haysata asaga. Wax yar kadibna intuu xafladdaa joogay, Nuur wuxuu la hadlay Fardowsa, wuxuuna u sheegay Bilaal inuusan waxba u tarayn ayada. Intay wakhtigaa wada murmayeenna booliska ayaa u yimid.
Yimaadeen asaga, waxayna u sheegeen meeshan inaan wax buuqa laga ogolayn. Muddo kadibna Bilaal iyo Fardowsa markay wada joogeen, wiilka wuxuu ku yidhi: "Waan ogahay Nuur inuu ku jecel yahay adiga, laakiin ma doonayo inaan kaa cararo sidii hooyadaa looga cararay oo kale." Maalintii xigtana Nuur wuxuu u tagay seedigii, uuna raaligeliya asaga maadaama uusan in badan la kulmin asaga. Sidoo kalena hadda cafis ayuu weydiistay. Dhinaca kalena Safiya intay gabadheeda la joogtay waxay u sheegtay dhowaan inuu dhacayo guurka ayada iyo Bilaal, laakiin Fardowsa waxay sheegtay guurka inaysan wax farxada ku dareemayn, sababtoo aniga si dhaba waxaan u jeclahay Nuur. Balse hooyadeed waxay u sheegtay wiilka iyo jacaylkiisa in laga soo gudbay hadda. Hal qalad oo aan horay u galay ayaana burburisay noloshayda oo dhan, adigana sidaasoo kale kulama raba gabadhayda. Haddana hadduu Bilaalku guursado, dhammaan qaraabadeenna way ku farxayaan arrinta, sidoo kalena way iska kay cafinayaan aniga, sababtoo ah horay ayaan uga baxsaday guriga. Intaana waxaa dheer wiilkan dhowaan inuu wasiir noqonayo, waana qofku ilaalin kara adiga. Wax yar kadibna hooyadu gabadheeda waxay u sheegtay inay isdiyaariso, maadaama saacado yar kadib uu dhacayo aqalgalka ayada iyo Bilaal. Muddo kadibna faraantigeliskooda ayaa dhacay, sidoo kalena labada reer aad bay isugu soo dhowaadeen hadda, waxayna noqdeen dad aad isugu wanaagsan. Intay xafladdaa socotayna Fardowsa waxay dib u xasuustay wakhtigii quruxda badnaa ee la soo qaadatay Nuur. Dhinaca kalena Nuur xilligaa wuxuu rabay inuu u safro London si uu uga qayb galo buugfeerka soo socda, sidoo kalena wuxuu rabay inuu ku noolaado meesha si uu mustaqbal cusub u dhista asaga. Muddo kadibna Nuur markuu tagay London wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo mashruucii ugu muhiimsanaa noloshiisa, sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu iska iloobo wax kaste. Muddo kadibna Nuur markuu meeshaas sawiradiisa ku soo bandhigay, dadka oo dhan aad bay ula dhaceen sawiradiisa, laakiin wakhtigaa wax farxada ma uusan dareemin, maadaama ay garabkiisa ka maqnayd gabadhii uu jeclaa asaga. Intaa kadibna maamuladiisa ayaa u timi, waxayna u sheegtay inuu guulaysan doono, sidoo kalena uu rumayn doono riyooyinkiisa oo dhan. Wax yar kadibna markay islaantaa bixaysay, Nuur wuxuu weydiiyey wax ku saabsan Fardowso, laakiin waxay u sheegtay inuu iska dhaafo maadaama ay hadda bilaabatay nolol cusub. Intaa kadibna way ka tagtay asaga. Wakhtigaana ninuusan garanayn ayaa si lama filaana gaari ugu soo qaaday asaga. Ninkaana markay wada kulmeen wuxuu u sheegay inuu xasuusto, sababtoo adigoo wiil yar ayaa i caawisay habeen habeenada ka mid ah, wakhti aan aad u gaajaysnaa aniga. Intaa kadibna Hindiya markaan isaga soo tagay waxaan noqday qof taajira. Laakiin Nuur ayaa ku xanaaqay ninka, asagoo u sheegaya inay hadda ka burburtay noloshiisii oo dhan, sababtoo ah waxaan waayay wax walba oo aan jeclaa aniga. Intaa kadibna Nuur wuxuu isaga tagay meesha. Muddo kadibna wuxuu tagay hoteelkii ay deganeed Fardowso hooyadeed. Markuu la kulmana wuxuu weydiiyey wax ku saabsan gabadheeda, isla markiina waxay u sheegtay gabadheeda inay nin u guurisay si aysan keligeed u noolaan ayada oo kale. Intaa dabadeedna Safiya way wareertay, kadibna istaagga ayay ka dhacday ayada. Markaan hadda ku laabanno sannado badan ka horna, waxaan ogaanaynaa Safiya aabaheed markuu ogaaday inay uur leedahay ayada inuu garaacay ilaa ilmihii ay uurka ku sida ay ka soo dhacaan ayada. Sidoo kalena qasriga ayuu ku xiray si aysan mar dambe guriga uga bixin ayada, sababtoo ah sumcad xumo ayay u soo jiiday. Laakiin si lama filaana intay qolkaa ku xidhnayd waxaa u yimi ninkii waardiyaha ahaa, wuxuuna kala badbaadiyey ayada iyo cunugii ay caloosha ku siday. Safiyana markay aragtay inay wax nool dhashay aad bay u faraxday ayada, maadaama ay cunugtaa tahay calaamadda jacaylkeedana waxay u bixisay Fardowsa. Markaan waqti xaadirkan ku soo laabanana, Fardowsa waxay ogaatay inay hadda dhimatay hooyadeed. Sidoo kalena ninkii waardiyaha ahaa ayaa u yimi, isagoo waqti xaadirkan dib ugu soo celiyey dahabkii ay lahayd hooyadeed. Gabadhaanna maadaama ay ogaatay hooyadeed inay dhimatay aad bay uga murugootay arrinta. Bilaalna maadaama uu wakhtiga ka waaya farxaddii uu kula joogay, wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo ayada. Fardowsna maadaama ay ka xanaaqda wiilka hadalkiisa, isla markiiba waxay la kulantay aabbihii, waxayna ciddan dib ugu soo celisay faraantigooda. Intaa kadibna waxay aaday Kashmiir si ay meeshaan mar kale ugula kulantay jacaylkeedii. Ugu dambayntiina rafaad iyo raadin dheer kadib waxay wada kulmeen Nuur. Markay labadooda midoobeen haddana aad bay ugu xanaaq, ayadoo u sheegaysa inuu si fudud uga tagay ayadoo aad u jecel. Sidoo kalena hadda waxay u ballan qaaday inay weligeed la noolaan doonto asaga. Nuurna aad buu ugu farxay arrinta. Ugu dambayntiina sidaa ayay ku midoobeen lamaanihii muddada dheer isjeclaa ayaga. Filimkeennina meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.